Asalaamu calaykum waraxmatullah. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha, dhammaantiin waa salaamantihiin. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay fundraising Camuud Foundation u sameynayso takhtar weyn oo ay ka dhisan tahay magaalada Borama. Takhtarkaasi waa takhtar ka tirsan jaamacadda Camuud Foundation University oo wax lagu barto, dadkana lagu daaweeyo. Marka hadda waxaa marti noogu ah stuudioga, aan fursad la yeelana inaan wareysano maamulaha takhtarkaasi ee Mr Maxamed Xuseen Fariid, oo haddana nala joogo, faahfaahina naga siin doono. Mr Maxamed Xuseen Fariid, kusoo dhawaa Farxiyo Show.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay Farxiya fursaddan. Waxaan jecelahay in aan marka hore horreysiiyo in bisha Juun 23-keeda, maalinta Sabtida ah, loo sameynayo fundraising dhakhtarkaas la yidhaaho magaciisa Alxayaat Medical Center oo Camuud Foundation ka dhistay magaalada la yidhaaho Borama. Dhakhtarkaasi oo ah dhakhtar ka tirsan jaamacadda Camuud University oo dhakhtar waxbarasho ah, dadkana lagu daweeyo. Dhakhtarkaasi waxaa la furay bishii November sanadkii ina soo dhaafay. Haddana waxa uu qabtay shaqooyin aada iyo aada wax u taray ummadda Soomaaliya meel kastoy joogto. Waxaa ka shaqeeya dhakhaatiir ajnabiya iyo kuwa Soomaaliyeed intaba. Waxa ay u badan yihiin dadka ka shaqeeyaay dhalinyaradii ka soo baxday jaamacadda Camuud, facultyga muxuu ahaa caafimaadka. Waxaa nala jooga dhakhtarka 25 nurses ka soo baxay dhakhtarka Camuud, Jaamacadda Camuud University, iyo lix dhakhtar oo iyaguna ka soo baxay. Waxaa nala jooga oo kale laba dhakhtar oo Maraykana oo muxuu ahaayey aada khibrad weyn u leh oo aada iyo aad muxuu ahaa wax noo taray. Mid ka mida waa reer Minnesota weeye, oo weliba muxuu ahaa xaafadayda Columbia Heights ayuu degan yahay, oo xaaskiisu waa reer Columbia Heights. Marka yacni waa wax aada iyo aad, ma garanaysaa, Ilaahay noogu sakhiray. Dadkii u tegayey dibadda, ama Etoobiya Addis Ababa ama Kenya ama Dubay, oo qaliinka iyo jajabka u tegi jiray, waxay yimaadeen hadda dhakhtarkan. Dhinac walba waa laga yimid: Kismaayaa laga yimiday, Xamar baa laga yimiday, Puntland baa laga yimiday, Ceerigaa baa laga yimiday, Kilanka Shanaad baana looga yimiday, xataa Jabuuti oo muxuu ahaa health carekeedu qaali yahay ay dad nooga yimaadeen. Marka waa waxay aada iyo aad dhakhtar yacni mujtamacii dhulkaas ku noolaa wax u taray weeyaan. Marka waxaan u sameyneynaa fundraising oo muxuu ahaaye howlaha uu qabanayo iyo qalabka uu ku shaqeeyo in dadka Soomaaliyeed iyo wixii jecel yacni ummadda bani aadamka inay gargaaraanba inay caawiyaan. Khaasatan anigu waxaan ahay yacni muxuu ahaa citizen reer Minnesota ah. Waxaan ahay dadkii ugu soo horreeyey ee Minnesota yimiday. Alxamdulilah, Minnesota hadda waxa weeyaan xarun Soomaaliyeed. Waxa weeye dad waxhaystaa jooga, dad cilmilaa jooga, dhakhaatiir baa joogta, way gargaari karaan. Yani ummadooda meelaha laga gargaarayo ayay ka noqonaysaa. Aada iyo aad anigu waxaan yacni u tegey meeshaasi oo muxuu ahaa shaqadayda aan yacni inaan qabto oon halkan ka tego oo reerkayga aan ka tego aan go-aan ugu gaadhay inaan wax u taro dadkii. Marka kulligeenba waan idinku yeedhaynaa inaad dadkiina wax u tartaan ood ka bedeshaan xaaladda ay tahay muxuu ahaa waddan ku jiro hadda.
Waa tahay Mr Maxamed, fundraisingkan ay Camuud Foundation u sameyneyso ama loo yaqaano Soomaali lacag aruurinta takhtar universityga Camuud Foundation ee Borama ku taalo, maxay tahay, maxayse ay u tareysa haddeed fundraisingkan aan la suubiyo, adoo naga dhaadhicinayo wax yar?
Waxa weeye waxyaabaha aan ugu baahannahay fundraisingkani ee ugu waaweyn waxa weeye dhulkii ma jirto, shaqo ma jirto. Muxuu ahaaye dhakhtarka lacag baan ka qaadnaa dadka, laakiin lacagtaan ka qaadnaa waa wax yar weeye marka loo eego dadkii dibadaha tegaya wixii oo dhan. Marka waxa weeye shaqaalihii si aan mishaar u siino dadka ka shaqeynayay, si aan u soo iibsano dawooyinkii loogu baahnayo qaliinka iyo dadka jifa lagu sameeyo, Si muxuu ahaayey loo helo qalab lagu shaqeeyo casriya oo laboratorygii iyo muxuu ahaayey dadkii akhriya. Waxaan haysanaa dhakhtar waxa la yidhaha histopathology ku ah expert oo kasoo karaysanay Pakistan, oo xanuunadii muxuu ahaayey kansarka iyo wixii dibadaha loo direeyey specimenskooda Inuu halkaa ku sameeyo, uu akhriyo, uu garanayo.
inaan wadankii lagu sameeyo.
X-ray expert baan kasoo karaysanay, dhakhtar ah Pakistan oo nala shaqeeya. Marka muxuu aha wixii X-ray u baahnaa akhriskeeda iyo expertkeeda waan meesha yaalaan. Waxaan rabnaa inaan sameyno laboratory casri ah oo waxaas yacni mashaakilkaasi dibadda loo tegayo loogu yimaado waddanka gudihiisa. Marka waxyaabahaas si aan u sameyno, waxaan rabnaa inaan meel walba duqeyno oon muxuu ahaa ay ugu horreysiino dadka Soomaaliyeed, inaan gaadhsiino in waxaa dadkoodii caawinaya ay gacan ka siiyaan.
So marka hadda waxaad joogtaan magaaladan Minneapolis, aad ka sameyneysaan fundraising. Marka daawadayaal, saad ujeediin, waa wax loo baahan yahay codkiina iyo maalkiina iyo aragtidiina inaad ku caawisaan Camuud Foundation. Camuud Foundation ilaa markaan arkay last year shaqada aan la bilaabay inaan ku promote gareeyo dadka Soomaaliya dhibaataysan wadankay joogaan, shaqada fiican ay u qabanayaan iyo dhinaca medicalka ha noqoto ama biyaha, dharka, wax walba ay u baahan yihiin Soomaaliya. Marka waad maqlaysaan Mr Maxamed Xuseen uu idinka dhaadhiciyey. Marka maalintaas, walaalayaal, waa inaad soo baxdaan, aad ku support garaysaan. Haddaa magaalada Minneapolis joogtaan, adresska wixii dhan waa idin siineynaa. Wax no reason aad aga baaqataan. Marka Mr Xuseen, muxuu yahay waxa looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed hadday imaadaan maalintaas aad ka filanaysaan iyo meesha lagu qabanayo, haddaad wax yar nooga sheegi kartid?
Meesha lagu qabanaya waxa weeyaan Phillips Community Center, 2323 11 11 Avenue South.
Avenue South.
Waqtiga la qabanaya waa Sabtida.
4 p.m.
Saacaddu markay tahay 4:30-ka ilaa 10-ka saac. Muxuu ahaayey dadka waxaan leenahay, yacni waxa wax kasta oo wax taraya waa loo baahan yahay. Khaasatan waxaanu yeedhaynaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed inay muxuu ahaayey kasoo qeyb galaan, maal iyo muruq iyo maskaxba inay yimaadaan oo ay muxuu ahaa tusaan iyagu inay lead ka yihiin, inay muxuu ahaaye dadkoodaasi yacni caafimaadka u baahan in wax looga qabto gacan ku siiyaan, inay yimaadaan wadankii oo ay ku tabarucaan, bil hadday tahay, wiig hadday tahay, isa soo dhibaan oo khibradooda ay muxuu aha dadkiina waxna ku baraan kuna daweeyaan dadka. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa in wax alla wixii ay geystaani Ilaahay inuu magaranaysaa subxaana wa tacaala, hadday Ilaahay dartii u bixiyaan, in ay helayaan wax ka badan, adduunyadana ku helayaan, aakhirana ku helayaan. Marka waxaan ugu yeedhaynaa arrinkaasi inay gacan naga siiyaan, oo maanta Minnesota waa meel cudud leh oo maskaxdii taallo oo maalkii yaallo oo dadkii joogo, inay muxuu ahaayey ay iyagoo wada jira wax noola qabtaan.
Marka waa tahay, Mr Maxamed, Camuud Foundation sanadka hadda lasoo dhaafay 2011ka si hagar la-aan ah ayay Soomaalida meel walba ay joogto, ha joogto Africa, East Africa like Kenya, Somalia, North, South ilaa Jabuuti, wax badan oo badan badan oo fiican ay u qabteen ummadda Soomaaliyeed. Marka dadka aanan aqoonin Camuud Foundation ama maqlay, ma ka faahfaahin kartaa organizationka wuxuu yahay, goorta la aas-aasay iyo waxay qabtaan?
Camuud Foundation waxa weeyaan hay'ad samafala oo ay sameeyeen dad muxuu ahaa yar oo lix qof ka tirsan oo jooga magaalada Dallas ee muxuu ahaaye Texas. Waxay sameeyeen sanadkii 1997-dii, haddaanan khaldanayn. Raggaasi iyo gabdhaha isku tegey waxay sameeyeen wax weyn, ayay ka bedeleen noloshii dhulkeenna, waxbay u qabteen. Waxay ka qayb galeen yacni majaacaadka ka taagan mar walba ilaa sanadahaas, abaaraha ka dhaca, muxuu ahaaye gaajada taalla, muxuu ahaa agoonta iyo dagaalada waxa ka dhacay agoonta, dadka agoonta ay caawiyaan, ceelal biyo ay qodaan, muxuu ahaayey jaamacadihii. Jaamacadda Camuud iyaga ayaa bilaabay si ay muxuu ahaa u hirgasho oo ay u noqoto jaamacad mithaal u ah meelaha kale oo dhan, oo tii ugu horreysay ee waddanku markuu burburay laga bilaabay waxbarasho sare waxay Jaamacadda Camuud University.
Maantana waxay ku kordhiyeen dhakhtar weyn oo muxuu ahaa ilaa 100 sariirood baa diyaara hadda, muxuu ahaa, oo jaamacaddii ka mid ah oo wax lagu barto oo dadkiina lagu daweeyo oo xataa research lagu sameeyo dawooyin iyo mustaqbalka waxaan doonaynaa in dawooyinka dhulka laga sameeyo oo aan researchna ku daro. Marka nimankaasi iyo gabdhahaasi Camuud Foundation waxay gaadheen Xamar iyo xataa muxuu ahaaye qeybta regionka Soomaalida ee Kenya. Waxay xafiis bay ku leeyihiin, muxuu ahaaye, Nairobi oo activity bay ka wadaan. Waxay ka wadaan muxuu ahaaye koonfur oo dhan bay ka wadaan. Waxay ka wadaan waqooyiga Soomaaliya, muxuu ahaaye, waxay ka wadaan meel walba. Jabuuti waxay ku leeyihiin xafiis, waxay ku leeyihiin Hargeysa xafiis bay ku leeyihiin, Muqdisho xafiis bay ku leeyihiin, Kenya xafiis bay ku leeyihiin. Waxaas oo dhan waxa weeye activity ay wadaan oo halkan ka qaadeen oy muxuu ahaaye gaadhsiiyeen dadkii. Marka waxaan rabnaa in dadku fahmo waa hay-ad Soomaaliyeed oo caalamiya oo dadkoodii wax taraya, inaad ka soo qayb gashaan ood gacadna siisaan.
Daawadayaal, marka waad ujeedaan fundraisingkan ama lacag aruurintan saad u tiraahdaanba. Walaalayaal, soo baxa, waa loo baahan yahay maalkiina, xoogiina, codkiina, even aragtidiina. Haddaadan waxba haysanin, even inaad iska imaataan maalintaas aad support garaysaan oo Camuud Foundation u sameynayso takhaatiirta University of Camuud ee Borama ku taal. Sideedaba maalintan magaalada Minneapolis saacadda addresska waxa waaye waa Saturday 23rd June, 4 to 4:30 p.m. ilaa 10-ka habeenimo, 10 p.m. Addresska waxa waaye 2323 11th Avenue South, Phillips Community Center. Wuxuu ku yaalaa mallka 24ka agtiisa, waa taqaanin, waa right there, 24 and East agteeda. Marka haddaa wixii faahfaahin ah aad u baahan tihiin maalintaas aad rabtiin inaad lasoo xiriirtiin, waxaad la xiriirtaan walaalkan Rooble oo caan ah aad wada taqaanaan, mallka Karamelna aad ku aragtaan mar walba. Numberkiisa waa 612-490-3562. Waa Rooble phone numberkiisa. La soo xiriira, hana ka maqnaanina. Ku caawiya inaad soo baxdaan, aad tustaan walaalaheen Camuud Foundation oo u sameynaya fundraisingka the Somalis worldwide. Marka wax kale aad ku daraysa ma jiraan aad ku gubaabinaysa Soomaalida maanta in soo baxayn?
Wallaahi waxa weeyaan yani aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo noqdo hadda oon u imaado, ka soo qayb galo yani fundraisingkan. Anuu haddaan ka imid wadankii, waxaan joogay ilaa 2 week, haddana waan ku noqonayaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaa loo baahan yahay muxuu ahaa inaan waddankeennii ka bedelo wejiga xun ee muxuu ahaa na saaran oo aan u bedelno meel ummadaha oo dhan jecel yihiin oo dad muxuu ahaa wax qabsanaya oonan wax baryeynin oo muxuu ahaa dadkooda wax taraya oo ka bedelaya siday yihiin oo si wanaagsan u bedelaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mr. Maxamed, aan hadalkeena kusii jirno, goormaad aad decide garaysay inaad hay-addan organizationkan Camuud Foundation la shaqaysad ama aadba ka tagtay stateka Minnesota?
Horta state Minnesota anuu macalin baan ka ahaa 16 sannadood. Dabeeto 2010kii waan retire garoobay. Marka retirementkii markaan ka baxay, Camuud Foundation ayaa ay soo approach garaysay si aan u manage gareeyo dhakhtarkaas. Waxaa kaloon jecelahay markaan wadankii tegay aan arkay in loo baahan yahay dhalinyarada weliba wax baranaysaan u sheegayaa in wax la yidhaaho hospital management inay bartaan si muxuu ahaayey maamulka dhakhaatiirta dhulkeennii isku bedelo. Waayo waxaan arkay nimankii dhakhaatiirtii oo iyagu wax maamulaya oonan farsamadiina loo tababarin. Marka sidaa darteed waxaad arkaysaa fashilaad badan. Marka yacni qofku wuxuu yaqaano ayuu muxuu ahaayey wanaajiyaa. Marka waxaan kula talinayaa dhalinyarada qaar inay soo baxaan, hospital management dad barta oo kor u qaada muxuu ahaa health careka, caafimaadka wadankii taga oo ama dadka wax bara ama iyaguba muxuu ahaayey jooga oo wax ka qabta.
Laakiin
Waayo waxaad arkaysaa dhakhtarkii loo tababaray inuu la fadhiisto muxuu ahaa dadka buka, uu waqtigiisa siiyo oo meel kala gelinaya una oqoonin shaqadiisii. Sidaa darteedna waxaa horumar ma dhacayo.
Dhinacii muxuu ahaa caafimaadka, healthcare.
Haddaysan waqti qaadanan, gabdho badan hadda aan kaa dhex gala, gabdho badan waxaa jiraan oo Soomaali ah oo nurses ah aan arko magaaladan siiba, ku meel kale kama hadli karo, Minneapolis aaday ugu badan yihiin. Marka hadday og yihiin inay shaqo ka heli karaan wadankii, ay caawin karaan khibradda iyo knowledgeka ay ka barteen wadankan, ay wadankii u celiyaan, laakiin waxay ka cabsanayaan wadankii amaysan ka heleynin qof qaato ama aysan ku caawin karin familkooda. Marka gabdho badan aan arka waxay leeyihiin, waan jecelnahay wadankii inaan u noqono, aan nurse noqono, laakiin yaana qaadanayo.
Horta waxa weeye risiqa Ilaahay baa bixiya, waddankiina waa lagu nool yahay. Marka haddaad adigu diyaar garowdo inaad waddankii tagto oo aad wanaajiso, Ilaahayna wuu ku wanaajinaya. Ya ood wax u tarayso, waxqabad baa la doonaya, maaha wax dilid iyo wax dhicid iyo wax ma waxqabad. Dadka wax qabanaya ee ummadda gargaaraya, Ilaahayna wuu gargaaraya.
So hadda waad joogtaa magaalada Minneapolis, waxaad joogaysaa hadda saad sheegaysay 2 sitimaan kadib. Marka muxuu yahay mainly imaanshadaada other than Camuud Foundation? Maxaa kalood ku tala jirtaan intaad joogto magaaladan?
Walaa magaalada yani khaasatan shaqada aan hayan dhakhtarka waxa weye dhakhaatiirta Soomaalida urur ay leeyihiin baa jiro oo aan ka qayb galay oon arkay. Muxuu ahaayey, waxa kale oo muxuu ahaa fursaddan adi siisay iyo muxuu ahaa waxa xitaa meelo kale oo urur Soomaaliyeed jiray oo aan ka sheegay muxuu ahaayey in fundraising aan samaynayno ayaa jirta. Marka waa fursad fiican, familigaygii baa jooga oon u imiday oon la joogaa muddadaasi. Marka fursad dadkii muxuu ahaa asxaabtaydii iyo wadan waddankaygii, Magaaladeydii.
Ilaa magaaladaadii waa ka tagtay.
Ya. Marka waan ku faraxsanahay aad iyo aad.
Bas, okay, marka haddaaba takhaatiirta
Magaaladan aad baan ugu faraxsanahay. Yani markaan imiday waxaan ahayn dad aan qariiba, maanta ummadii Soomaaliya oo dhan baa joogtay, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Marka barnaamijkeena, daawadayaal, waad ujeedaan, halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Saad ogtihiin, Camuud Foundation waxyaabo badan oo waxay qabanayaan oo aad iyo aad u daneyneysa ummadda Soomaaliyeed baahida hayso, siiba dadka ku nool East Africa. Haddaad awoodaan, haddaad u diri kartaan ama aad la xiriiri kartaan donation, wax kasta ha ahaato, waxaan kusoo qoray informationkan aan hoos ku qoray, aad kala xiriiri kartaan Camuud Foundation website-kooda, phone numberkooda iyo meelaha aad kala xiriiri lahayd. Marka daawadayaal, waad mahadsan tihiin, anigoo Farxiyo Khaliif ah. Marka waad mahadsan tahay, Mr Maxamed, maanta interviewgan ana siisanayna. Waxaan jeclahay Ilahay idinkiis inaad heshaan waxaad raadinaysaan, Ilahay idinku deeqo, Camuud Foundation ay helaan fundraisingka aad raadinaysaan this weekend. Farxiyo Showna, as always, mar walba aan idinla joogo, maalintaasna waan kasoo qayb galaa, wixii ka dhacana waan duuba hadduu Ilaah yiraahdo. Waa mahadsan tahay.
Farxiyo, aadna waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay fursad aadna siisay.
Adaa mudan.
Allah ybarik.
Waxaa studioga maanta ila joogo i caawinayo Cismaan Sheekh Cumar iyo Abuu Mukhtaar oo ah koodka waa wada taqaaneen. Marka dhammaantiin waa mahadsantiin meel walba aad joogtaan. Waa inuu mar kale iyo Farxiyo Khaliif at Farxiyo Show. Assalaamu calaykum waraxmatullahi, nabaday.
Bisha Ramadaan 24-keedii ayaan tegay xeryaha dhalinyaradu ay ka hadleen mid ka mid. Marka waxaan arkay wiil dhalinyaro ah oo funaanadaas oo kale xiran oo Camuud Foundation ay ku qoran tahay oo raashin qaybinay, raashinkaas oo ah waqti afur la joogo. Sheekadaas waxaan rabaa si fiican inay ila dhegeysataan. Waa waqti afur la joogo, waa dad gaajaysan, isaga laftigiisa uu sooman yahay, funaanadaas uu xiran yahay, wuxuu isku dayayaa inuu raashinka qaybiyo. Waad ogtihiin Xamar August ah waa meel aada u kulul. Waxaa dhacday raashinkii siduu u qaybinayay in laftigiisii uu suxay, uu dhacay. Anigoo dhakhtara iyo mid kaloo meesha joogayaan qaadnay oo teendhe meesha taalla geynay, bal sidaan u fiirina xaaladiisu siday tahay. Dabcan yani waad garan kartaan qof maalin dhan soomanaa oo haddana shaqeeyey in dhibaatadaas oo kale ay soo food saareynayso. Wax weyn ma jirin, alxamdulilah. Markuu wax cabay uu nastay, uu soo naaxay, laakiinse weli wuxuu damcay inuu shaqadiisii sii wato. Arrintaas markaad ka fikirto iyo arrintii aan idiin sheegay oo ka horreysay, waxay tahay yani shakhsiga Soomaaliga ah.
Arrintaas waxay caddaysay aniga shakhsiga Soomaaliga ah in xataa the last drop of his energy, yani energygiisii ugu dambeeyay xataa inuu u horay inuu siiyo shakhsiga asaga uu arkay inuu ka liito, ay noqotay xataa naftiisiina halis ku gasho, uu soxo oo halkaasi ku dhaco. Arrintaas waxaan ka wadaa, maanta urur kale oo Soomaaliya wax u xallin kara anu ma aaminsan. 21 sannadood ayaa dad Soomaaliyeed oo 800,000 ka badan xeryo ay dhooban yihiin. Wax horumara ay gaareen ma jiro. Waxaa lagu xukumay nolol yacni cizo aanan lahayn, sharaf aan lahayn. Shakhsiga Soomaaliga waxaa lagu yaqaanaa inuu isku kalsoon yahay ayaa lagu yaqaanaa adduunyadoo dhan oo taariikh noo ah. Marka kalsoonidii baa laga qaaday shakhsiga Soomaaliga. Waxay noqotay in yani waad dareemi kartiin 21 sannadood in dad ay gacanta ay horsadaan. Xalka marka kuma jiro dad ajnabi, waan ognahay, laakiin waxaad moodaa inaan isxasuusin. Xalka wuxuu ku jiraa foundations annaga aan leenahay, sida Camuud Foundation ayuu xalka ku jira. Waa qof Soomaaliya hadduu qalad naga galo aan ku qabsan karno, laakiinse urur jooga New York ama jooga Belfast ama meel kale jooga, wuxuu aruuriyey iyo wuxuu qabtay buug baan ka akhrisanaynaa, laakiin lama arki karo, yani wax la dareemi karo maaha. Marka shaksiyan waxaan aaminsanahay ururada Soomaalida ee Soomaaliya ka shaqeeya sida Camuud Foundation oo kale ah ayay danteenu ku jirtaa. Igama aha yani waxaan iska dhahay. 5 sannadood ayaan aniga ka shaqeeyey Africa, waan soo arkay ciyaaraha la ciyaaro markay noqoto NGO-yada iyo masaakiinta iyo haddii wax loo qabanayo ururadaas, sida walaalkii uu sheegayba, billions of dollars ku baxay dadkaas Soomaalida. Xaggee ka baxeen? Arrinta kale aan rabay inaan ka hadlo ee ugu dambeysa waxay tahay, mujtamac kasta wuxuu leeyahay dad u kaca oo xal ka keena. Yani Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yiri, inkastoo aayadda ay Uxud kusoo degtay, "Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha caleyh." Yani aayaddu Ilaahay wuxuu yidhi "Min almu'miniina rijaal", rag ayaa ku jira, ragga Ilaahay aaminay ragaa ku jira. Yani qur-aanka waa wax cajaa'ib leh markaad ka fikirto ayada. "Min almu'miniina rijaalu", mu'miniintii waxaa ku jira rag. Waan ognahay inay yani nin a ku jira aayadda ma dhihin. Aayaddu waxay tiri rag baa ku jira. Marka ninka iyo ragga way kala duwan yihin, waa inaan xasuusana arrintaa. Niman waa wada nahay oo waan u egnahay niman, laakiin ragnimadu way ka duwanta. Mujtamac kasta rag baa u istaagay oo xalliye dhibaatada haysata. Yani maalintaa Ilaahay uu ka hadlay "Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullaha caleyh", sababta ay markaa wax aan u qabanayn waxay tahay liwajhi illah. Hadday wax kala tahay, yani waxba kama imaanayn, taas aan isku raacno. Haddii ay tahay inay qofkaasi uu dan kale leeyahay oo aanay ahayn masaakiinta walaalaheenna ee dhibaataysan, waxaan waxa ugu qabanaynaa waa Ilaahay ajarkii inaan xalino arrintooda. Xalka marka wuxuu ku jiraa annagoo nagu jiraa. Xalka wuxuu ku jiraa in karaamadii ay lahaayeen aan u soo celin. Dadkanu ma tugsan jirin, dhibaatadana u timid, waa in dhibaatadaas laga qaadaa, laakiin loo soo celiyaa sharaftooda, lagu celiyaa tuulooyinkooda, laga dhigaa dad productive oo mujtamacii wax u qaban kara oo aan 20 sannadood wax la siin wax lagu qaadan. Marka hadallada halkan aad ka maqasheen waa hadalla runa oo dadka Soomaaliyeed ay maanta dabacsan yihiin, ururo badan oo Soomaaliya oo sidaas oo kalena ay jiraan. Marka waa waajibna saaran haddaan rabno inaan xalino dhibaatadaas maantana haysata. Waa qalad, waa cayb, waa dembi saan aaminsanahay in qarniga 21aad qof macluul oo u dhinto. Waa qalad, waa dembi, waa cayb uu ku dhinto weliba waddan yani Gaaladu waxay yidhahdaan, ama Westernka iraada waxay yidhahdaan, Africans waa poor, waa poor. Africa waa meel yani fakri ah. Africa fakri ma, Afrikaanka hadda jira ayaa fakri ah, laakiin qarniga Africa ama Soomaaliya fakri ma. Soomaalida hadda jirta ayaa qaldan, jiilka hadda jira ayaa qaldan, laakiin Soomaaliya fakri ma ahan, Soomaaliyana ma xun. Dadka hadda ka taliya iyo dadka haddana ayaa xun. Isku raacno taariikhda. Marka waa inaan bedelnaa narrative-ka, the defeatist narrative. Waxaana loo dhiibay narrative ah waxba kama imaanayaan halkan, dadkan waxba ma samayn karaan, halkana waa gaajaa taala. Waxaasaana loo sheegay. Waa narrative defeatist ah. Waa inaan bedelnaa. Sidaan ku bedeli karna waa inaan investment ku samaysanaa ururada annaga aan leenahay oo aan la xisaabtami karno oo walaalaheena u damqanaya dadkaa walaalaheena. Ugu dambeyntii waxaan kusoo koobaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, waataan yidhi, haddii acmaasheenu ay tahay wax wanaagsan, Ilaahay uu nala jiray. Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Hadday ay tahay acmaasha aan sameynayno midaan Ilaahay kaga baqayno, Ilaahay wax walba waa noo sahlay, asagaa naga ballan qaaday. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusra, Suuratu Talaq. Waman yattaqi Allaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Waa mahadsantihiin. Ilaahay hanala garab galo. Aan iscaawinno, aan caawinno ururka, aan ka qayb galno. Yaan la baqin. Soomaaliya taga, hala soo arko meesha. Isbeddel aadan dareemayn ayaa kugu dhacaya Soomaaliya haddaad tagtid. Oo noloshan aan ku noolnahay oo yani waxaan ku noolnahay nolol spiritku ka teg. Waxaan ku noolnahay mujtamac ku nool inay wax iibsadaan ay ku farxaan. Marka shoppingka lasoo samaystay ay dadku farxaan. Mujtamacaasaan la nool. Dad baa macluul u dhimanaya oo gaajaysan oo nabad oo dhibaato haysata. Isbeddel ayaa kugu dhacay. Shakhsiyan waxay la tahay investmentigaa samee, waddankii tag, ka qayb qaado. Wax yar aad samaysay wanaag bay noqonaysaa. Waxaan rajaynayaa inaan sii wadno arrintaas, Ilaahayna nala garab galo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.